Haa, hooygiis waa meeshaan. Meeshaana suulada hatee meeshaan u ah. Nolosheena waxaan haysanoo qaab leh ma laha anaga. Muruq maalaan nahay, maalina waa helnaa, maalina waa weynaa. Laga yaabo hadda 24-ka saac soo sooman inaa afur hatee loo awoodin. Buushkaana degan anaga. Buushkaana hooy noo ah. Kaamirada ugu qaban kartaa dadka. Waxaan ku daaweystaan rabaa, hooy aan ku haayaan rabaa, hooy uma awoodi. Dadka Soomaaliyeed ciddaan waxba ii awoodin, Ilaahay dartiis ha iigu sheelgaraysa muuqaalkan, ha ii gaarsi dad wax ii awoodo oo aabbahay ii soo caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabbahay waaye, waa iga xanuunsan yahay, dhimarkaa loogu jiraa. Magaaladan Guriceel meelaan laga soo qabana ma lehe. Magaalada xitaa waa ka baxaa, waa iska cararaa, dharka waa iska tuuraa, dadka waa dilaa, gurigaana habeenkii lagu qufulaa, buushkaana oo habeenkii dhaxan eh, maalintii oraxaan ku xiraa. Haddaan xiri waayana asaaba naftiisa halis ku jirto, waa iska cararaa, meelaha lagu dilaa xaafada magaaladan Guriceel meelaan laga soo qabana ma laha. Wiilasha bajaajka ayagaa ii keena. Xaaf magaalada waa xanuunsan, waa laga barto, ma garateen? Waxaan ku daaweysta ma haye, hooy aan ku hayo qaable ma laha. Wax hadda qaable hatee aan sii ma laha, aan u hayo aan u awoodo ma laha. Maxaa la dhihi jiray, xanuunkiisa 15 sano oo kale waa leentan waa haysaa, sokor waa haysaa, dhiikar waa haayaa, neerbo waa haayaa, haddana dhimarkaa laaga jiraaba. Magaalada maxaa la dhihi jiray, waa gala, waa iska orda, habeen waa soo dhaxaa, laba habeen waa dhaxaa, gurigaana ku qufulaa, habeenkii tuuryo, maalintii maxaa la dhihi jiray ulo bir bud unoo haystaa, naftaan in lahaana qabsato. Waxaan sameyna male, waxaan ku daaweey hadda mahay. Walaalayaasha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelayba joogaan, waxaan ka codsanaa muxsiniinta inay aabe ii soo caawiyaan. Waxaan ku daaweystaan rabaa, hooy aan ku haayaan rabaa, hooy uma awoodi. Buushkan qanaxa ahoo bahalgaleenka habeenkii ku qufulaa, buushka dab waa dhici karaa, halis kasta waa imaan kartaa. Bisha Maarsi waay waxa lagu jiro, asana waa qof masaakiin oo xanuunsan oo dhimarka laaga jiro oo haddana sooman. Haddii aan hataa guriga ku qufulo, biyaha anoo siina ma cabi kara, badarka anoo siina ma cuni kara. Ishiis waa u jeedinay araggiisi, tabar aan ku daaweystana ma hayste, meel qaable hadda hooy aan ku haayana ma laha. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibad, muxsiniinta waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis inay igu soo caawiyaan. Aabaheyga waxaan ku daaweystaan rabaa, hooy aan ku haystana waa rabaa. Dhimirkaa laaga jiraa, dhimirka maskaxdaa laaga jiraa. Haa, waa iska cararaa, darbiyaashuu ku dhacaa, mindiyaashuu iska qaadanaa, dadku waa dilaa. Nolosheena waxaan haysanoo qaable ma laha anaga. Muruq maalaan nahay, maalina waa helnaa, maalina waa weynaa. Laga yaabo hadda 24-ka saac soo sooman inaa afur hatee loo awoodin. Waxaan ka shaqeeyaa ana dharkaan dhaqaa, nadaafadaan ka shaqeeya. Haddana shaqo maba aadi kari oo qof aabihiis guri ku qufulan yahay oo bil Maars ay tahay oo guri lagu qufulo, meel ma ka aadi karaa? Buush ah wax kastaa imaan karee. Wax hadda shaqo qaable aan hayna ma laha. Buushkaana degan anaga, buushkaana hooynoo ah. Kaamirada ugu qaban kartaa dadka. Asana aaban si gaara wuu iiga dayacan yahay. Maxaa la dhihi jiray, hadda shaqo qaable aan haysanana ma laha, hooy lagu haayana hadda qaable ma laha. Buushashkii hadda ruuxiisa saa laaga cararahaaya, alleen qof dad dilayaa u dhawaan kara, qof u joogi karta malaa. Ilmihii iyo naagihii iyo dadkii waa naga kala ordahaya. Daraata dadaan intii ugu imaadeen waxay dhaheen odagaan meel u yeel amase maxaa la dhihi jiray nooga guur kaamka. Anna meelaan u guuro malaha, kira ma iska bixin kari. Qof hadda iga kiraysanaya hatee guri ma laha, qof xanuunsan qofka guri ka kiraysan kara ma laha. Waxaan rabaa buushashkaana ku dayacannahay meeshaan hadda hooygiis waa gali kartiin, waa sawir ka qaadi kartiin. Waxaan rabaa waxaan ku daaweysta, waxaan rabaa hooy aan ku haaya. Anay shaqo ma haysana, tabarooleyaa iska nahay, xanuunkaana Ilaahayaa keena, aabbana waa kana waa ujeediye. Walaalaha dal iyo dibad meelay joogaan inay soo caawiyaan ka codsanaa. Dadka Soomaaliyeed ciddaan waxba ii awoodin, Ilaahay dartiis ha iigu sheelgaraysa muuqaalkan, ha ii gaarsi dad wax ii awoodo. Cid alaale ciddii wax ii hayso ii soo xiriiri kartana waxay igala soo xiriira. Furuhu waa 9, aabbahay aa ku qoran lambarka, furuhu waa 935 99 54. Aabbahay aa ku qoran Ibraahim Xalane, Ibraahim aa ku qoran.